Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamka halka ku fadhiyo. Waxaan marka koowaad iyo mar labaad u mahadcelinayaa Ilaahay casa wajalla halkan isku keenay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa bulshaweynta ka soo qayb gashay, madax iyo majmuuca. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin aad soo ajiibteen bandhigga walaashan Farxiyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mahadcelin ka bacdi, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaashan Farxiyo oo marti nagu dhiganaheeda magaalada Boosaaso. Ayada marti naguma aha, waa gabar reer Puntland ah. Waxa weeye mandaqada Puntland waxa weye u dhalatay. Waxa weeye ayada soo dhaweyn mayno, waxaan soo dhaweynayaa dhiganaheeda Iftiinka Himilada. Waxaan leeyahay adigii waxaa weeye dhiganahaada soo dhawow. Farxiyo waxa weeye waan uga mahad celinaynaa inay u qaadatay dhiganahaaseeto ay qortay, ay haddana ku dartay inay la soo safarto 750 kilomitir magaalada Gaalkacyo to Boosaaso, oo haddana Boosaaso kusoo bandhigto. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa inay dooratay magaalooyinka weyne Puntland dhan ay soo dhaafaysay, magaalada ugu weyn ay dooratay magaalada Boosaaso, magaalada ganacsiga ee xadaaradda ilbaxnimada. Waxaa kaleeto Farxiyo waa gabar da'yare oo waxa weeye muddadii ay buuggaas qoraysay oo 4-tii sano ee bafka ay qoraysay ay caqabaad badan iyo waxyaalo badan loo kulantay. Qoraalku wax sahlan ma ahan. Waxaa ka horeeya qofku intuun wax qorin inuu kooda horeeto wax daaleca, wax baara. Marka waa uga mahad celinaynaa inay maantay ay waxa weeye guushii 4-tii sano iyo bafka ay waday inay kusoo gebagabaysay caawa ee mirihiisa ku daafurayso magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa intaa markaan uga soo tago dhiirigelinta ee walaashan Farxiyo, markaan waxyar dul istaago waxa weeye aqriska iyo qoraalka muhiimad weyn buu noo leeyahay ka bulsho ahaan. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadduuna qofku waxba aqrin waxna qorin, dee waxba ma ahan. Weli maanta adduunku waxaa laisku kala dhaafay in wax la aqriyo. Waxa weeye maanta qofku wax ka aqris badan yahay iyo ka horumar badan yahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka ka soo qaybgalay inay waxa weeye wax aqrisku ay badiyaan. Sanadka cusub baa la marayaa, maalintii labaad baa la marayaa. Waxaan rajaynayaa inuu qof walba ku daafurto walaashan Farxiyo buuggeeda, waxa weeye uu ka dhigto buuggii ugu horreeyo uu sanadka cusub uu aqriyo oo waxa weeye uu ku bilaabo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in caawa walaashan aan dhiirigelino dhammaanteena inta halkaan fadhido o dhan, inaan muxuu ahaa aan dhiirigelinteeda aan ka qayb qaadano. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyaa cid walbo ku lahayd barnaamijkan kasoo shaqaysay. Naadiga keliya kama shaqeyn, dhalinyarada gobolka Bari oo isku duuban oo dhan aana kala harin baa barnaamijkan ka shaqeeyey. Annagu keliya waxaan u hayn hoggaan, laakiin annagoo isku duuban oo waxa weye dhalinyaro kala duwan eh baa barnaamijkan ka shaqeynaysay. Muddadii aan soo wadnay shaqadaas cid walba nala qabatay, cid walba waxa weeye barnaamijka ka shaqaysay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa guwateen waajibna wada saarnaa oo waxa weeye wada gudanay. Waxaan rabaa in hadalkayga kusoo gunaanado waxa weeye shirkadaha nagala qayb qaatay iyo institutionada kaleeto halkan fadhiyo caawa dhiirigelinta walaashan Farxiya ka qayb qaadan doono. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.